Kolka xaaladdu halkaasay maraysaa. Ilhaan Cumar xaaladeedu aad iyo aad bay u xuntahay. Isniinta soo socota waad maqli doontaan qaylada ka baxda, waad maqli doontaan. Waa loo ballansan yahay Ilhaan Cumar. Isniinta soo socota aad iyo aad baa loogu ballansan yahay. Dib dambe uma soo noqonayso. Maxkamadaa jira oo de Maraykanka horta maaragtay Maraykanka sidaa un maaragtay laguma tacadinayo, ma saa un maaragtay wax laguma odhanayo, sida Afrika oo kale maaha. Maxkamadaa jira. Maxkamad baa lagu, waxbaad biisay, maxkamad baa lagu saaraya. Maxkamadaasaad lagugu soo celcelin, lagugu soo celin. Imika Donald Trump still maxkamad buu ku jiraa oo maxkamad buu ku noqnoqdaa. Maraykanka sharci baa ka jira. Qofna maaragtay sharciga Maraykanku awood uma adeegsanayo. Maadaama ay iyadu khaladaad kaa gashay, horta xilkan way waayi oo xilalkan ay hayso way waayi. Zero baa lagu soo celinaya, zero lagu soo celiyo. Dacwad baa u taalla meesha. Dhaartii aad ku dhaaratay ee tidhi dadka Maraykankan u shaqaynayaa, been baad sheegtay oo maaragtay waxaad ka sheegtay been. Ta labaad, dad Soomaali ayaa tidhi maaha Soomaali, waa ajaanib aad tidhi, oo maaragtay qadiyadda maaragtay Somaliland population baa dhegeyso. Ta saddexaad, you don't like the Israel, you support Hamas. Bal had dhegeyso, taasna waa loo dhigay maxkamadda. Everything is come together. Kolkaa Ilhaan Cumar, she have two choice: inay Kakuma tagto, she need to go Kakuma, or she need to stay America. That's two choice. You got two choice. Malaad dhegeyso, inay Maraykan ku noolaato iyo inay Kakuma tagto, labadaasay leedahay, two choice. Balaada dhegeysta, gabadhii taxan baa qabsaday. Yaa jarka ka riday? Laakiin jarkan dheer ma Dani baa ka riday? Ma Xasan Sheekh baa ka riday? Yaa jarka ka tuuray gabadha? Kolkaas ile gabadha jar baa laga tuuray hadda. I think Xasan Sheekh inuu jarka ka tuuray amaba se maaragtay Danigu waa iska miskiin. Kani Dani le waa miskiin weyn. Danigu isagu Ethiopia saaxiib leeyahay moogta. Dani, we don't have the problem with him. Danigu isagu Ethiopia saaxiib buu leeyahay oo maaragtay rabshadaha ma dhex galo ninkaas. Anuntaan ku jeclahay. Dani rabshada ma dhex galo. He don't care about. Danihiisaas iska wataa, rabshadaha Afrika ka socda abadan ma dhex galo. Only Djibouti uu yuu maaragtay ku yara xun yahay aad iyo aad. Bal aad dhegeyso. Gabadhii Isniinta soo socota godkeedii biyaa ugu galay. Isniinta soo socota waa laga xaabinayaa, waxaa laba haysto. Say la tahay hadda weeyaan. I'm not sure 100%. Waayo qofkani war horta qofka yaa wax u sheegay? Aniga tayga yaabsaa tane. War reer dadka Minnesota joogaay, miyaan runta la isu sheegin? Miyaan la iska nixin? La iskama naxo. Gabadha in la hago oo lagu hogaamiyo wanaaggaa fiicnaa oo la yidhaah na waxaad tahay madow iyo caddaan tu ay soo doorteen baa tahay, duulduulka intaad iska dhaaftid si yaroo mas-uula u soco, wax yidhaah maa la waayay. Reer Minnesota inta le Minnesota waa la wada buuxaaye. Maxaad dhegeyso, madow baa doortay, caddaan baa doortay. Wax ku yidhaah Ilhaaney, meeshaad socoto ma fiicno, shalan ku daawanaynood Xamaas taageertay, tii ka horreysay baad taageertay ISIS, tii ka horreysay baad taageertay, aad maaragtay aad Yuhuudda aad cayday, ee si yaroo mas-uula bal u yaro soco, tallaabada deji, wax yidhaah ma la waayo oo waaniye. Waa loo sacbatamaya. Alla Soomaali baa dhahayay, jajajajajaja, annagu Soomaali baa dhahayay, jajaja, calanka huwoy, calanka Soomaaliya huwoy, aawe calankii Maraykanka? Ma jiro. Allah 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 Allah, waa lagu ciyaaray gabadha, wallahi si xun baa loogu ciyaaray, waa lagu tuntay, wallahi waa lagu tuntay. Gabadha Koongareeska Maraykanka fadhida iyo calankii Maraykanka halkaa iska daba dhigi wey. Ilaa calanka Maraykanka, she need to respect the American flag first. She say, "First I'm Somali. First I'm Somali." Allahumma innaka balaa ka dhacday. War baashi balaa qabsatay gabadhii. I'm first Somali bay ku leedahay. Baadageyso.
Oo calankii Soomaaliya soo qaadatay. Calanka Soomaaliya maad u shaqaysaa? You need to respect. Waxaad u shaqaysaa America. America aan waxaad tahay Maraykan, qof Maraykanaad tahay oo mas-uul Maraykanaad tahay, welibana meesha ugu sarraysa fadhi. In yar un inay ilaashato darajadeeda iyaa fiicneed, laakiin waxaa la waayey ilan waxyaala waxaa jira kolkol inaa wax lagugu soo dabaalaa fiican mar oo dadku waaniye aad lahaatid, la taliyaal kula waaniye. La taliyaal mayna lahayn gabadha len darajo sare haysa, Congress Maraykan bay fadhidaa, mayna la taliyaal lahayn. La taliyaal inaad yeelatid weeyaan. Ma aragtay dariiqyada foosha xun kaa yara leexiya iyaa fiicneed. Male gabadhan la taliyana male. La taliyaheedu waxa weye alla Soomaali baa nahay, tag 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 tag, I'm first Somali, la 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 la, I'm first Muslim. May shaqaynaysaa hadda taasi? America qofkas diintaad doontid baad haysanaysaa. If you are Muslim, if you are Christian, if you are Jew, if you are and whatever you are, you are American. We need to respect each other. That's why we say God bless America. Yeah, we respect each other. We don't got a religion problem. We don't got anything. I am Muslim. I am da, da, da. Who care if you are Muslim? War war adduunyada ilaa daawada. War war waxay ku sheekaysa gabadha daawada. Aawe dadkii wax u sheegi lahaa ee odhan lahaa, "Nailaanay, meel xun baad socotaa, ka joog ee waxaan mas-uul baad tahay, hab yaroo mas-uulnimo u soco, hadalladaada miisaan oo maaragtay media kolkaad tagtid waxbaa lagaa duubayaa, kaamaradaa ku daba socdaa, aroosyo haddaad tagtid kaamaradaa ku daba socdaa, adigu ma tihid qof yacni caadiya, hadalka kaa soo baxay meel dheer buu gaadhayaa maadaama aad mas-uul tahay." Imika anoo kale waan iska hadadlayaa, meel ma gaadhay hadalkaygu, adegeyso, laakiin iyada hadalkeedu meel buu gaadhay, hadalka yar ee ka soo baxa meel buu gaadhaya maadaama ay mas-uul sare tahay. Isla markaa waxaa qaadanaysa Aljazeera qaadan, CNN baa qaadan, NBC baa qaadan, Fox News baa qaadan, media adduunka oo dhan baa qaadanaya hadalka quraatee kaa soo baxa adoo mas-uula kaa soo baxa. Gabadhan maxaa loo waanin waayey? Aaway dadkii ee la taliyaasha u ahaa ee maaragtay? They already too late. Waa lagu kala baxadda, waa lagu kala baxay. Mas-uul markaa tahay waxaa loo baahan yahay inaad ilaashato afkaaga, inaad ka adkaato. Waxaa kaloo dhan iska dhaf. Hadda Maraykanka qofka mas-uulkii afkiisaas ku adkaada. You have to wash your mouth first. Halkaas iska soo joogsanaysa, "Annagu Soomaali baa nahayow, annagu tanaa nahayo." Warbal adduunyada Ilaahay daawada tani ma inay Kaakuuma joogtay moodaysaa? Balkaadiyo ma inay joogto Soomaaliya gudaheeda ayay moodaysaa? Waan kaa qaada. Bal hadda dhegeyso, way iska soo fadhiisanaysaa say doontay u habataqaysa. Dee tiraba mar maaha, laba jeer maaha, yacni way badan tahay moogtahay, sheekadeedu aad iyo aad ba u badatay moogtahay. Dee hadda yaa kaa saari? Balukaadiyo yaa kaa saaray hadda? Dowladda Maraykanka odayaal ma taqaano. Oday oday baa jirta mawta Soomaaliya ayaan maaragtay ree hebel weeyaan, waa ree hebel gabadhu, bal odayaasha diro oo odayaasha u tago. Maraykanku odayaal iyo waxaas ma yaqaano. Maraykanka sharci baa kaa reebay. Maraykanku sharci buu dhigtay, sharcigiisa ninka baalmara sharcigiisaasunbuu kusoo xukumaya. Oday kaama ridi karo, wax kaa ridaya male. Lawyer baad qabsan, 10 lawyer baad qabsan, lacag baad lacagta kaa dhammaanaysa. Adoo daawaha ku socdaad is arki doontaa. Imanka Donald Trump waad arkayseen, gabadhii maaragtay uu caayay, waxa loo xukumay intaas oo milyan baa loo xukumay. Still appeal buu ka qaatay Maraykanka. Adeer, haddii aad mas-uul tahay ood afkaaga ilaashan weydid, sagxad baa lagu kicinaya.